Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta daahfuray mashruuca Biyoole oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug. Waxaa mashruucan maalgelinaya Baanka Adduunka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa munaasabadda furitaanka ka sheegay in mashruucan loogu talagalay horumarinta biyaha iyo adeega beeraha ee bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ah, uuna soconayo muddo 5 sano ah. Waxa uu sheegay in mashruucan ay ku baxaysa lacag gaarayso 5 milyan oo dollar. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan 25,000 oo ruux, oo 14,000 oo ka mid ah ay haween yihiin.
Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 5 sano ah. Dowladda Galmudugna waxay qoonda ahaan ku leedahay mashruucan lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar, waxaana ka faa'iidaysan doona 25,000 oo faa'iidayste ama 25,000 oo qof. 25-taas kun oo qof, 14 ka mid ah waxay noqon doonaan haween.
Qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha kale ee qeybta ka ah mashruucan, kuwa oo kale ah biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha iyo bii'ada, ayaa dhankooda soo dhoweeyey bilaabashada mashruuca Biyoole ee hormuudka ay ka tahay Wasaaradda Qorsheynta Galmudug.
Waxaa ka faa'iidaysan doono wasaaradaha, waxay ka faa'iidaysan doonaa dhanka capacity-ga ama tayada. Waxaa lagu dhisi doonaa tayada shaqaalaha ee wasaaradahaas iyo qalabeyntoodaba. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noqdo bilow fiican, tijaabadiisana aan ku guulaysan doono. Mudane Ali Marweyn, mudane madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc laga dhex sheego mashaariicda kale.
Mudane madaxweyne, mashruucan dadku wuxuu bari doonaa insha Allahu qaabka beeraha casriga. Galmudugna waxay noqon doontaa beero dhaqato, beeraley xoolo dhaqato ah. Dadkuna meesha xoolaha marka ay gataan ay cunno ka dhigan jireen, insha Allahu waxay heli doonaan dalag iyaga ay soo saarteen.
Mashruucan waa tijaabo, wuxuu u baahan yahay taxadar fara badan iyo inuusan nooga imaan fashil oo aan ku guulaysanno sida ay ugu guulaysteen Somaliland iyo Puntland labaduba.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daha furay mashruucan ayaa bogaadiyey Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Galmudug, maadaama mashruuca Biyoole uu ka mid yahay kuwa ugu ballaaran ee hadda ka hirgelaya deegaanada Galmudug.
Waa idiin mahadcelinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay mashruucan oo guuleysta oo hufnaan guuleysta aan ka sugaynaa biidnillaahi tacaala. Waana noo daahfuran yahay mashruucan aan daahfuraynaa. Waxaan leenahay Galmudug inkasta oo gacan na siinaysa ama deeq nagu deeqaysa, waan soo dhaweynaynaa, maadaama aan bilowga sida hadda aan sheegay Galmudug uu yahay mid qaab kasta oo lagu gacan siiyo aan loo soo bixi karna siday tahay iyo sida saxda ah iyo sida ugu maamul wanaagsan oo ugu habboon. Aad iyo aad mahadsantihiin, guulaysta mashruuca daahfuran yahay.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.